Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhowaada. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa soo celinta ciidamada qaranka ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhowaan ballan qaaday in bishan inta ka dhiman iyo bisha January ee soo socota dhammaantood ciidamadaasi ay dalka imaanayaan oo lasoo daadguraynayo. Shalayna dabcan qaybtii ugu horreysay ayaa soo bilaabatay oo dalka soo gaartay. Farxiyo Cismaan Axmed Bibi Seko oo markaa saddex wiil oo ay dhashay ay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka ee tababarka ku qaatay Eritrea, dabcan saddexduba ciidankii shalay la soo celiyey ayay ku jireen. Farxiyo, soo dhowow.
Wallaahi waa dhowahay aada iyo aad.
Ka waran, wiilashaadi ma la hadashay?
Aada iyo aad, wiilasheeda waa la hadlay, hadda korna waa la hadlay intay maqnaayeen ee jireen Eritrea. Aniga kolay muddo badan horta waa maqnaayeen wiilashii, wax baa la sheeg sheegay oo hadda ka hor waxaa la yidhi ilmihii waa la laayay, ilmihii saan waaye. Kolay aniga cindigeyga hooyaan ahay, hooyana dareen bay leedahay. Marna ma aan ku fekerin ilmahaagii baa dhibkaas galay, waayo waxay baxeen dalkooda, dadkooda. Waxaa loo dhalaa horta cunuga dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Waxaa loo dhala loo soo koriy waa intaas. Anna waa ku qanacsanaa inay ciyaalkayga meesha jiraan, ay tababar iisoo qaataan, waxna soo bartaan. Haddana waxbaa la soo baray ciyaalkay, alxamdulilah. Hadday joogi lahaayeen kolay faa'iidadaas ma aysan soo helayn. Waxayna wax usoo barteen dalkooda, diintooda iyo dadkooda inay difaacaan. Anna waa u dhalay.
Ma aaminsan tahay ama ma ka mid ahayd waalidiintii aaminsanaa ciidamadoodii wiilashoodi meesha la geeyey inaysan garanayn inay dhib galeen? Ma la socotay?
Wallaahi horta aniga waxaa ahay maamo Soomaaliyeed, maamo qaran ahay, ma fahamtay? Maamo dadkeeda iyo dalkeeda jeclaa ahay. Marka ilmahaygii saddexdeeda cunug markay baxayeen, dad waxay dhaheen waa la xaday, dad waxay dhaheen waa la afduubay. Kolay ani ilmahaygii anoo fasaxay oo u duceynaya baxeen, waana ku ogaa inay baxeen, ma fahamtay?
Inay ciidamada aadayeen waa ku
Ha, waa ku ogaa, waa tababaraa aadinaya dheheen, ma kala hareeno, isku meelaan ku dhimanana ama ku nool, hooy noo duceey. Anna waxaan garowsaday maadaama ayagii ilmihii garteen inay wax soo bartaan, anna inaa usii dayey, ma fahamtay? Marka
Shalay inay yimaadeen yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday shalay inay imaadeen. Aniga horta idaacad ma la xiriirin, telefoonna ma aanan ka helin, laakiin soo bixitaankooda wiilasha markay soo baxayeen aan ka dareemay inay imaanayaan. Anaga mar dhow waa imaanaynaa, wiilkaygaa yiri, midka curudka ay dhahay, anaga waa soo dhownahay hooyo, macnaha Janaayo ma nagu gaarayso, ma nagu dhammaanaysa dheheen, waa soo gelaynaa wadanka. Anna waaba iska diyaar garoobay. Markay baxayeen markay colaadda iyo adduunya la sheeg sheegayna, marna ma aanan ku fakerin. Ilaahay aan u baryay inay Ilaahay kuwa wax wadankooda kusoo laabto wax u taro inay noqdaan. Baryada Ilaah ku jiro. Hooyooyin badanaa gurigay ugu imaada anoo saddex wiil iga maqan, waxay leeyihin ilmihii, ilmihii noo sheeg, ilmihii noo, ilmahaaga ka waran. Waxaan idhahdaa qalbiga u qaboojin jiray. Waxaan idhi alla dilaa dhinto, wadankay wax usoo baranayaan. Kolay dowlad baa waday, waxa haya waa dowlad, waxa qaaday waa dowlad. Ilmaha dariishada ma laga bixinin, ilmaha waxaa laga dhoofiyey waa garoon ee maamul dowladeed dhisan tahay, waxa hayana waa maamul dowladeed. Canuga mala afduuban ilmaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda tegey ee la markii labaad ku laabtay Eritrea si uu bidqabka wiilasha iyo uga soo warkeeno oo uu waalidiintii niyadda ugu qaboojiyo inuu ciidamada soo arko. Ka waran, sidee ula socotay booqashooyinka madaxweynaha?
Wallaahi aniga waa la socday inuu madaxweynaha laba mar aaday. Aada iyo aadaan ugu farxay markuu yiriba aniga 100 beri qabsadaba, aniga wixii ka dawaa keenaa, ilaa maalmo waa lagu darsan karaa qofka, muddada macayimo ma naqanayso. Waa ilmaha meeqa guuto waay, waa ugu yaraan intaasoo kuna waay, hal marna ma lagu wada keeni karo. Go-aankana waxa waaye in maadaama ay daaheen inta yaroo xoogaa daahidaa keentay, daahidana waa imaan kartaa, cilad siyaasadeeda imaan karto, wax walba, maadaama wadankeena hadda uu kabsanayo, ma fahamtay? Wadan hadda kabsaday ah, marka waa in loo sabraa aan dhihi jira aniga. Koley madaxweynahana inuu tagay waa la socdaa. Markuu tagayna ilmaha waa la hadlay, mar labaadkuu tagayna ilmaha sii wareysta ani, ilmaha waana la soo hadleen. Kolay ani muddadii hore ee 6da bilo ee horeeyey ee dhibowga u socday markaasaan waayey maahna, inta kale ilmaha nabaday qabeen, wax dhib ee laga sheegay. Hadda Eritreyna America dabadeedaaba wiil joogaa. Eritrea waa wadan aan jaarnahay annaka ee derisnahay oo walaalaheena ah. Aad iyo aana waxaa ugu faraxsanahay aniga madaxweynaha Eritrea Afwerki, maadaama uu caruurteena noo hayay, noo magangeliyey.
Oo noo soo dhaqaaleeyey, ma fahamtay? Ninkii Ilaahay u qadiraa dhinto, horta saacadaa lagu dhintaa. Noloshii geriga aniga wiilka anima iskale, Ilaah baa iskale, ilaaladiisna Ilaah ku shaqo leh, laakiin alxamdulilah.
Waalidiinta kula midka ah, hooyooyinka kula midka ah, wiilashooda aadka u welwelsanaa, maxaad leedahay?
Wallaahi horta baggooda burcad inuu Ilaahay ugu jiidayaan aaminsanahay, sababta ah welwelka waaba dhammaaday. Hadda welwel maa jiro, marba haddii ciidanka imaaday wax welwel ma jiro. Qalbigooda xalay farxadaa lagu wada seexday. Annaga hadda waxaan diyaar u nahay oo sidanaa inay ilmaheena soo dhaweyn iyo reerreyn gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan garab siino.
Dowladda maxaad leedahay?
Dowladda aada iyo aad, khaasatan madaxweynaha, aada iyo aada u mahadsan yahay Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh. Waxaan kaa salaamaa hawada idaacaddeena qaranka aan kaa salaamayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waddankana aada wax u qabatay, horeyna waa noo qabatay. Kolay asaa yiri madaxweynaha qabyo ninkeeda dhamaystiro, dhamaystirkiina waa ka aragnay. Waxaan rabaa hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee waddanka wiilashoodii u dhaqaaqay inay waddankooda gartay, ayaga inay isxilqaamaan, isxilqaamaa lahaatan ee waddankooda isxilqaamo. Wax dheef wax ma taraayo. Wadaniyadda waddankeena waa qani, dheef baa ka buuxdo, khayraad xoolaha ku dangiiga, dahabka iska daadsan, ma fahamtay? Ciideena in la baarto oon falana beeraheena, fasha beerihiina layiri, ku budeeya qalabka cilmigana, ku birsho badarka iyo galey, muuska iyo bambeelmada. Baahi intaasaa noogu filan anaga, waxba mu hawo dabiici aan haysanaa, alxamdulilah. Kuwii oo macnaha ku dhaqmo oo Ilaahayna kheyr ku siiyo Allah naga wada dhigo, ayagana Allah ka dhigo. Waxaan salaamaa hooyooyinka dhammaan ee wiilashoodii u kurbooday maanta calamo lulan iyo ubaxa ku soo dhaweeyeen.